Tartanka kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa maraya meel xiise iyo xamaasad leh, waxaana galabta fooda isku daray kooxda kubadda cagta ee Saab TV iyo kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ahaa mid si weyn loo sugayay, waxaana bilowga ciyaarta waxaa weeraro kala duwaneed qaaday kooxda Saab TV, taasi oo sababtay in kubaddu soo koreysay Jamaal Hakis. Waxaa madax ku dhaliyey weeraryahanka orodka fudud ee Cismaan Gaab, ciyaartana ka dhigay 1-0 ay Saab TV ku hogaaminayso. Intaasi kadib labada kooxoodba waxay kubaddooda ku maamulayeen khadka dhexe iyo weeraro goosgoosa, islamarkaana isku gaadayeen. Daa'ud Armaniya ayaa kubadu ka laaday bartamaha garoonka, waxaa dhammaystiray laacibka daafaca uga ciyaara kooxda Saab TV ee lagu magacaabo Tayasiir, kaasi oo ciyaarta ay ku hogaamiyey kooxda Saab TV 2-0. Qaybtii hore ciyaartana sidaas ayaa lagu kala nastay. Markii qaybtii dambe laysku soo noqday, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa samaysay weeraro tiro badnaa, waxaana u suurta galay in daqiiqadii 72aad ay goolka u dhaliyo laacibka lagu magacaabo Khadar. Intaasi kadib daafacyada kooxda Saab TV iyo goolhayaha ayaa si dhow loo socday meelahay kubadu ka soo imanayaan oo ay dhaafi kari waayeen. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 2 goolkaasi ay guushu ku raacday kooxda kubadda cagta ee Saab TV. Qaar ka mid a ciyaartooyda iyo tababaraha kooxda Saab TV ayaa ka dareen celiyey guushaasi ay gaadheen.
Tartankii kooxaha isreebka heerka koowaad ee gobolka Togdheer, annagoo maanta labadii garoonka nimi, haddii badankeeda leeyahay, markaana ku guulaysanay kooxda la ciyaarnay wasaaradda xanaanada xoolaha, kana guulaysanay 2 gool kaga badinay. Insha Allah Ilaahay guul aan doonayno taariikhiga ayaan maanta gaadhnay. Ilaahay mahaddaas kale. Saab TV na halkan baan uga mahad celinaynaa.
In halkan waxaan maanta xidhiir ka gaadhnay kooxihii heerka koowaad isreebka kooxaha seeraeeda gobolka Togdheer, annagoo kana mid ah kooxaha seeraeeda sideedda kooxood la doonayay. Ilaahay baana ugu mahadnaqnaa kooxda Saab TV sida wanaagsan ay noo qaabishay iyo garabka nala taagiinba.
Kooxda TV-ga Saab TV, mar saddexaadka, gudoomiyaha iyo tababaraha. Marka ugu dambeysa waxaan kusoo koobayaa kooxda Saab TV ex Tawxiid oo maanta heer ka gaadhay halkan, muxuu ahaa, Alif Stadium, kooxaha sirreebka kooxaha sareeeda. Ilaahay baa mahad celinaa.
Marka labaad waxaan u hambalyaynaya kooxda Saab TV ex Tawxiid oo maanta hambalyo weyn ka gaadhay kooxda waa Xool. Marka aanu ka soo gaadhnay guul labiyo goola, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin telefishinka Saab TV.
Ilaahay mahadii, kulankaygii maanta ugu dambeeyey waanu guulaysanay. Waxaanu ka mid noqonay kooxaha sareeeda ahaa sideedda gobolka Togdheer. Marka hore markaa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahad naqlinayaa maamulkaygii iyo tababarahaygii iyo guddoomiyahaygii intaas oo dhan dhiirigelinta iyo tacabka iyo dadaalkana soo geliyey.
Waxaanu ciyaaranay kulankaygii kama dambaysta ee lagu gudbayay sideedda kooxood ee ahaan doona heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanu guulaysanay. Waxaanu ka guulaysanay kooxda waa Xool ama wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay inaanu guul gaadhno. Waxaana aad halkan uga salaamaya taageerayaasheeda nagu qaaliga ee mar walba dhiirigelinta nala daba taagan. Guul iyo gobonnimo Saab TV.
Marka ku xigta waxaa mahad iskale taageerayaashayada iyo cid kastoo dee nagu dhiirigelisay inaan magaranaysaa guushan soo gaadhno.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.